Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan baa Allaha farxadda iyo wanaagga ha idiin siyaadiyo. Qofkii dhibaata haysatana Allaha dhibaatada ka saara, caafimaadna ha siiyo. Kusoo dhowaada walaalayaal, fariin kaloo qurux badan oo xasuus ah oo ku saabsan daawadii ugu manfacada badnayd ama daawooyinkii Nebi Maxamed oo noo dardaarmay kuwa ugu manfacada badan inaan idin xasuusiyo. Dhammaantiin waad wada garanaysaan, waa kaas, waa malab. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday, xadiisku Saxiix Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. Ninkii baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, walaalkay ayaa calooshu socotaa, caloosha laga hayaa oo looga dhegan yahay. Nebigu wuxuu yidhi, isqihi casalan, waxaad waraabisaa oo siisaa malab. Ninkii waa noqdo, waa tegay, sidii buu sameeyey, waxba ma anficin. Wuu soo noqdo mar labaad, sidii oo kale uu yidhi, nebiguna jawaabtiibuu ku celiyey. Mar saddexaad ilaa markii afraad uu yidhi, rasuulka Ilaahay, oo caloosha waa kasii dartay oo malabkii waa oga sii daray, way sii fasahaaday calooshii, way kasii dartay, malabkiina waa oga sii daray, wax caafimaadana ma siin. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Leanna ma ahan caafimaadka uu noo dardaarmayo, ma ahan midka dhakhaatiirtu ay noo sheegaan oo kale ma ahan. Kiisu waa waxyi iyo caqli dhammaystiran mid ku dhisan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa caafimaad baa laga helayaa, waa waxyi min Allaahi ah, wabitaali caqli dhammaystiran ayuu ku socdaa oo xaggiisa ka imaaday. Waayo Nebi Maxamed oo karaamaysanoo sharaf badan, bushimihiisii qiimaha badnaa ee barakada badnaa ayay ka soo baxeen ereygan oo ah malab sii. Wuxuu yidhi ninkii waxba ma tarin. Rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam meel kale ma fiirin, wuxuu Ilaahay siiyey ee xaqiiqada ahaana kama shakin. Laa, leanna dhakhaatiirtu dardaarankay bixiyaan waa wax male iyo tijaabo ku dhisan, ama ka Nebi Maxamed maya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Allahu wa kadabat batnu akhiik. Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi fiihi shifaaun, malabkaasi caafimaad baa ku jira, fii suurati Annaxl. Ha weliba suurad dhan baaba magaca shinnida abuurtay ku magacaabanba, barakada jirta eeg. Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi caafimaad ayaa ku jira malabka. Caloosha walaalka ayaa been sheegtay. Ku celibiyo marka afraad, markaa meel loo gudbo malaha, soo maha? Wuu ku noqdo, waa siiyey, fa shufiya, waa la caafimaadiyey ninkii. Halka waxaa ka dareemaynaa daawadaa cunaysa haddii xaqiiqi iyo yaqiin aadan u cunin, waxba ku anfici mayso. Walaalayaal, qur-aankan qalbiga iyo jirka dhammaan caafimaad buu yahay. Malabkaasi dhakhaatiirta casrigan waxay qirayaan oo maanta ay fahmayaan wixii Nebi Maxamed ama qur-aankuu noo sheegay tobanaan qarni ka hor. Alxamdu lilah. Cab, caafimaad buu kuu yahay. Cun, caafimaad buu kuu yahay. Kelyahaadaa sifoobaya, kelyahaadaa nadiif noqonaya, dhiigmareennadaadaa nadiif noqonaya, beerkaaduu kuu dhaqayaa, dhinac kasta nuurkaa kaa soo baxaya, dhinac kasta ayuu caafimaad u yahay. Adoo dhan baa insha Allahu tacaala barakoobaya, haddii laakiin yaqiin iyo dhab ay kaa tahay. Inama alacmaalu binniyaat. Haddaad waxaan aad samaynaysid laakiin gudaha iyo uurka aada kalsooni ku qabin, isagoo xataa daawadii xaqiiqada ahaa ayuusu ku anfacay. Lidaalika munaafiqiinta iyo kuwaan qur-aankan aaminsanayn iyo caafimaadka Nebi Maxamed uu tilmaamay markay sameeyaan xitaa xanuunkoodii xanuun baa ugu darsama, wasaqdooda wasaq baa ugu darsanta. Amaa mu'minka saalixa ah ee aaminsan qur-aankiisa iyo Nebi Maxamed waxaa kasoo baxay afkiisa calayhi salaatu wasalaam, ee amarkiisa iyo dardaarankiisa fulinaya, ee aaminsan inuu daawo xaqiiqaa yahay, kaas Ilaahay waa ku caafimaadinaya. Dhakhaatiirtu cudurka xataa ka daaleen, Ilaahay waa ku caafimaadinaya tabaaraka wa tacaala. Waa niyadda wax walba adoo aaminsan oo yaqiinsan samee iyo samee, balqaada yarcad oo kaas ah, maasha Allah. Markuu dhab yahay oo xaqiiqada yahay, leanna daawada iyo cudurka inay iswaafaqaan baa la rabaa. Malab wey, raadso, meel kastaa lagu gadaayo, isagoo nadiifa raadso, isagoo clean maasha Allah ah, oo aan lagu darin sokor, aan la qooshqooshin, oon qacan kala marin. Xikmadda Ilaahay u abuuray ee shinnida Ilaahay awood u siiyey sida ku abuurtay ah, sidaa qaado ugu dhuso. Soo ma aragtaan? Soo ma aragti? Allahu akbar. Waa kaasaa, waa malab, waa caafimaad. Qalbigu caafimaad u yahay, jirku caafimaad u yahay, calooshuu caafimaad u yahay.
Laakiin waxaa la rabaa qadarkii loogu talagalay inaad u cabtid. Leanna ninkaa Nebi Maxamed u imaaday, xadiiskii Saxiix Muslim Bukhaari ku jira, macnaheedu wuxuu ahaa intii loogu talagaluu sisiin ama xoogaa niyad xun buu ka qabay. Waa inay iswaafaqaan waxaas. Maasha Allah, markaasaa awada cabno. Waa malab, dhinac kastaa malab ku noqonaya. Bismillah. Maxaa ka qurux badan oo ka macaan? Allahu akbar. Ilah caafimaad nagu sii, inta cudur hayana caafimaad ku sii, qalbigoodana kalsooniya, iimaan, yaqiin ku abuur. Fiihi shifaaun linnaas, ina fi dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Laakiin qoom fakirayo oo fikir fiican leh ayaa fahmayo, Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Fiihi shifaa, fiihi waa malabka dhexdiisa caafimaad baa dadka ugu sugan buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay run buu sheegay, rasuulkiisana run buu sheegay. Dhakhaatiirta kaas khilaafay oo dhahay caafimaad kuma jirana, dhammaantood waa beenaalayaal, been bay sheegeen. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.